Markii la doortay Xasan, wuxuu ra'iisul wasaare u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaano Saacid. Saacid isna wuxuu Cabdikariin Guuleed ka dhigay wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Laakiin nasiib darro, Cabdikariin iyo Fahad ayaa hogaaminayay mooshinkii xilka looga tuuray ra'iisul wasaare Saacid sannadkii 2013-kii. Waana ninka ay karidayaan, waa ninkii xilka u magacaabay ayuu ka tuuray xukunka. 2 sano kadib, 2015-ka, Cabdikariin wuxuu mar kale kaalin hogaamiyeed ku lahaa mooshinkii lagu riday xukuumaddii wasiirka hiddaha ee tacliin sare ka ahaa Ducaale Aadan. Waa yaabay waxa soo socda, bal ogaada. Aynu soo gaarno sannadkii 2017-kii oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Taabit Cabdi Maxamed ay door weyn ka ciyaareen doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guulaystay. Farmaajo markii uu xukunka qabtay, wuxuu Fahad u magacaabay agaasimaha madaxtooyada, halka uu Taabit Cabdina uu ka dhigay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee taariikhdu way soo laabatay mar kale. Fahad Yaasiin ayaa xilka waxa uu ka qaaday Taabit, waxaana markii Taabit uu diiday arrintaasi uu u diray wasiirkii amniga ee Maxamed Abuukar Islow oo loo yaqaana Ducaale, oo ku qasbay inuu xukunka xoog uga dejiyo Taabit Cabdi. Hadda waxaa la aasaasay oo la yagleelay isbahaysigii raggii burburiyey iyo kuwii mataqaana la burburiyaba. Isbahaysi cusub oo siyaasadeed ayay samaysteen. Waa hadda sanadka 2025-ka raggan ee mataqaanaa siyaasadda isku cunay ee mataqaanaa ayaa mar kale isu yimid. Waa ragga siyaasadda ku soo cunay ee is sheegay. Waa raggaan idiin sheegay, waxaa ka mid ah Saacid, Cabdikariin Guuleed, Fahad Yaasiin, Taabit, Islow iyo Ducaale. Waxay ku midoobeen urur cusub oo ay u magac dareen Midowga Haybad Qaran. Ujeeddada waa inay badbaadiyaan Soomaaliya, sida ay ku sheegeen warbixintooda, iyo inay Saacid u magacaabaan musharaxa madaxweynaha ee doorashada 2026-ka. Laakiin sida dad badanay u arkaan oo ay dad badan u arkaan arrintaani, tani waa isku tagii oo ay isku tegeen kuwii la qiyaameeyey iyo kuwii wax qiyaamay iyo kuwii isqiyaamay, kuwaas oo marka la raba inay masraxa siyaasadda Soomaaliya si awoodla uga soo muuqdaan. Marka la qiimeeyana, iminka waa isbahaysiga keliya ama xisbiga keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisa tiim u dhigma soo bandhigay oo awood la soo baxay, awood xooggan la soo baxay. Hase yeeshe sheekada yaab kale waxay tahay siyaasaddu, gabar jirkeeda ka ganacsata ayaa waxay tiri siyaasaddu meel sumcadda lagu dhaqo wey. Waxa weye mar weriye su'aal ka weydiiyey haweeney Ruush ah oo ah haween ka mid a, gabar ka mid ah gabdhaha jirkooda ka ganacsada, ayaa wuxuu weydiiyey weriyihii haddii ay danaynayso inay siyaasadda ku biirto. Waa naag jirkeeda ka ganacsata ayaa nin weriyaha Ruusha wuxuu weydiiyey haddii ay danaynayso inay siyaasadda ku biirto. Laakiin waxay tiri maya, maya, maya. Waxay tiri siyaasaddu waa hagardaamo, siyaasaddu waa khiyaano, siyaasaddu waa munaafaqad, siyaasaddu waa musuqmaasuq. Waxay tiri mataqaanaa waxaasoo dhan bay ku sheegtay. Waxay leedahay siyaasaddu waa hagardaamo, siyaasaddu waa khiyaano, siyaasaddu waa munaafaqad, siyaasaddu waa musuqmaasuq, siyaasaddu waa iska daba wareeg. Ma rabay tiri inaan siyaasadda galay tiri. Waa naagtaa jirkeeda ka ganacsanayso dhahayso. Waxay tiri ma rabo inaan siyaasadda galo oo aan sumcaddeeda ku lumiyay tiri. Haweeney jirkeeda ka ganacsata ayaa waxay leedahay siyaasadda inaan galo ma rabo, leesh sumcaddayda ku lumaysay ku leedahay siyaasadda markaan galo. Horta siyaasadda waa wax saa u xun lagu sheegayo. Hebel waa siyaasad aad maqasho, naag jirkeeda ka ganacsato yaa waxay taagan tahay siyaasadda inaan galo ma rabo, sababtoo ah sumcaddayda ku lumaysa haddaan siyaasadda galo. Waaya, hadalkan waxa uu si dhib uga turjumayaa waxa ka socda Soomaaliya maanta. Siyaasaddii oo shan isku dileen ayay maanta isku duubni muujinayaan, saaxiibno ayay muujinayaan, waxayna waxaan u samaynayaan kursiganay ku gaaraan. Gunaanadka sheekada waxay tahay, laga soo bilaabo Xusni Mubaarak ilaa Maxamed Mursi, laga soo bilaabo Saacid ilaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Taariikhdu waa isku mid, waxayna mar walba ku soo laabanaysaa khiyaano iyo cargoosi. Midowga Haybad Qaran wuxuu isu muujinayaa dhaqdhaqaaq midaysan, balse dhismihiisu waxaa sal u ah wareeg iska daba wareegga isdilka siyaasadeed ee Soomaalida ay ku caanbaxday. Ilaa la joojiyo iska daba wareeggan, taariikhdu mar walba way soo noqon doontaa. Waxaa isbedeli doona kaliya magacyada. Maalin Xasan baa imaan doona, maalin Farmaajoa imaan doona, maalin Saacida imaan doona, Fahad baa wax soo dhisi doono, Fahad baa wax dumin doono, mid kale wax dhisi doono. Ya waxba intaa wey waa is cuni doonaan. Hadda marka Cabdikariin Guuleed iyo Fahad Yaasiin iyo Taabit saddex noo adag wey. Kambeynka dhaqaalaha siyaasadda marka loo fiiriyo, saddex noo adag wey. Saddexdaa nin baa Saacid Sirdoon wata. Ma laga yaabaa inay isqaban doonaan marka haddana iska takhalusi doonaan si lagu yiqiin? Ma laga yaabaa markii la gaaro? Koleytaba aniga siyaasadda waxbaan ka bartay. Anigu waan rabaa qof dadku roon inaan raadso sanadkan, laakiin rajo kama qabo inaan nin siyaasi intaan maal gashto, maskax geliyo, qabiilnimo ku taageero, kursiga marka uu ku fadhiisto oo ii abaalgudo. Kama qabo. Geela waxaan ku qornay, geela waxaan ku qornay 1991. Yaa xasuusta? Who remember that? Annagoo Daaradii Farmaajo xumeynayno waxaan ku qornay 1991. Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka faa'iidnay? Ii sheega. Waayahay, marka sheekadaas waxay ku saabsaneed arrimaha siyaasadday ahayd, ayadoo faahfaahsan oo aan soo diyaariyeyn waxaan soo geliyey YouTube-ka iyo Facebooka kasoo daawo kardhaan. Waaya, Safiya Okash waatana, Jookina waa kanaa. Maanta qadka muxuu u xumiyey dadka?
Daahir, hadda waa fiicantaa, laakiin maanta dhaqadkuu kaa boboodaya, ma fahamtay inaad, laakiin marka dambe
Niyo TikTok cilladda ama TikToka ta.
Update ma ku samaysa 2025-tas? Haddaa lagu update uu rabaa mogta TikTok.
Daa ilaah ka kuma samayn.
Haa, saasuu kaga gogo-ana, update ku samee.
Ruwaab salaam, Dairo.
Annagaa kula gelayna sharadka.
Haye.
Soo daa, yaa leedaha waa madaxweyne markaas.
Hadda ku dhawaaq maa, laakiin waan soo diyaarsanaya, qofkaan ku tawfiiqsanaya.
Annagana markaasaas aan ku dhawaaqaynaa, haddaan isku mid noqonana isla qaadanaynaa. That's my all. Madaxweynuhu waa iska caleemada saaran yahay.
Ani waxaan ku kalsoonaha shaqada aan qabto inay successful tahay.
Maya, adiga falhoraad laa tahay, laakiin haddaan kugu diidno waa kugu
Tiinaa Ferey, Tiinaa Ferey, ubaxa soo diro.
Daahir Calasow.
Ha, Shakira, how are you doing? Kii salaama halka abostu.
Maanta waxaan kuu hayaa inay nimanka Soomaalida oo dhan ku jecel yihiin. WhatsAppkaygu u mareeray.
Maxaa dhacay?
Kulli sadkii Daahir Calasow madaxay raban saliidda Shakiira. Wallaahi bilaahi baad moodaysaa. Kulli saasay rabaan. Walaal, sadkii Daahir Calasow madaxa Shakiira hair oil. Shakiira hair oil bay maanta dhan ku hayaan. Waxaan idhi walla way jecel yihiin. Safiya, waan ku salaamay xabiibti.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay.
Tiina habar, soo dhawow.
Habar, waa ku salaamay. Shakiira, dhammaantiin waan salaama.
Tiinaa, haye, kawaankaa lagu saaraa maanta.
Cabdi iga balaari maanta, ma fahantay? Dad badanaa ka balaarinaa caawa, ma fahantay?
Siida kaamira furo.
Okay.
Qolka nuurkiisa soo qabo. Soo dhawo habar. Allah.
Tiinaa, sorry, ayay macaano habaryar. Marna iyadii, marna gabadhan habarta u ahaa.
Qofkaana dhegeysta basu.
Faham leeyahay dee adiga laguma soo qabsan karo, ma garan.
Waa lagu maqlaa.
Caawa qolkan waxaan rabaa waxyaabo qaraaxa inaan kasoo jeedo, ma garan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Calasow, Daahir Calasow, waa ku salaamay abti macaane, see tahay? Waa gabar layahay ayaa Axmed Faarax oo joogta degmada Caabudwaaq. Abtiyo, maxkamadaada Dadka aadka u fiirsado oo ku xiran baan ka mid ahay, taageerayaasheeda ka mid ah. Abtiyow, qof wax bartay baan ahay, waa iska shaqaysan jiray. Abtiyow, markaa lacag 3500 ah igu go'day. Lacag saas u badan maaha, laakiin hadda anaa muxuu hayta aan haysan abtiyow. Halo Abdidaahrow, fariinteeda. Halow Abdidaahrow, fariinteyda oo kusoo gaarta u malaynayaa.
Okay, suga. Hal mar suga, kusoo jeesanayaa, hal mar suga.
Dairo.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aabo Dairo seed. Aabo, waa gabadhii aa caawinaysay oo nafisa kuu keenaysay oo aabo tiibeeda 6da bilood laga helaayay. Aabo, waa ku salaamay. Aabo macaanow, lacagta aa i siisay waa isku daaweeyey, isbitaalaan ku tegay, biilaan ka dhigtay, kiradii korontadii biyaha isaga bixiyey. Aabo, waa soo caafimaaday. Adduun iyo aakhira aabo Ilaahay ha ku liibaan, awlaadaada ha barakeeyo, calankaaga kor Allaha ka dhigo. Aabo, lacagtii marka intii kaleeto soo hartay sandaqadaan ka dhistay, waxbaan islahaa aad ku gadgadatid aabo. Wixii yarka ahaana way iga dhamaadeen haddii aan sandaqadii ku dhisay, intaasoo biloodna aan biilanayo iskuna daaweeyey. Aabo Daahirow, waxaan kaa baryaa aabo inaad sandaqadaas wax ii saarto, dibna aanan kuugu soo noqon aabo. Anoo wax doonayo oo waxa laysiiya dhahay aabo inaanan kugu soo noqon. Aabo, adduun iyo aakhira Allaha ku liibaan, abaalkaad ii gashana aabo beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni aabo.
Way gabadha soo dhawow, wax u aruuraa dhib ma lehe. Jinaafare, haye, soo dhawow.
Waa dhawaa, mali maqlaa?
Waa lagu maqlayaa. Waxaan kaa rabaa adoo kula socda warkiisa, xogtiisa sii adoo kula jooga.
Xogtiisa anoo soo koowaayo, asagana uu hadlaayo insha Allah. Markuu hadli waayona anaa u hadlaayo, dhib ma lahan. Adeerkan Malaysia joogaa, ma fahanti? In mudduu Malaysia joogaa, wuu shaqaysan jiray, wuu xanuunsaday. Meeshan dad iyo ehel iyo qaraabo u joogta ma lahan. Soomaaliya lacag isku dardartay, istaala la geeyey, waxaa laga helay jiraa laga helay, ma fahanti? Saa sheegay istaalkii waxay dhaheen waxaa u baahan tahay istaal xoog leh, istaalka uma baahni camal. Inta xabadka ah waxaa uga dhacay kansar, ma fahantay? Ilaahay ha caafiyo. See sheegeen marka waxay dhaheen istaal xoog badan aa u baahan tahay, baaritaan weyn, daawooyin yaray usoo qoreen kaalmaati ah. Adeerkii guriga kusoo aruuray, dadkii Malaysia dhan, maamooyinkii dhan ay soo wada waceen. Saasay tahay, adeerka ilmuu dhalay, sideed ciyaaluu dhalay. Sideedka ciyaal waxay joogaan America iyo hooyadood. Ilmihii sawirkood ma haayo, wixii ma haayo, telefoon ma laha, xiriiris ma lahan. Ayakaa meeshaan keeneen, markay keeneen telefoonadii laga wada dansaday, maamadiyaa keentay. Maamadii wuxuu ii sheegay.
Sawirada waa soo helnaa. Sawirada lagu hayaa, waa lagu hayaa sawirada.
Haa.
Sawirada ilmaha.
Sawiradii wixii waa la raadiyey. Adeerka masaajidka iyo guriga u dhexeyn jiray, meesha loogu duceyn jiray, masaajidka uu aadi waayo, gurigu ku aruuray. Maamooyinkii dhan aa ii imaadeen. Maalin hore waa kusoo raadiyey, waa sil weynay, waayo familkii ilmaha iyo waxaa ku mashquulay. Hadda caawa dhan waa lii taagnaa. Marka waxaa dhahay hadda 10 saac haween may noo tahay, meeshuu ii jirana cambaar way dheerka, ma fahmino, isku xafad ma lihin. Saacadaana soo aaday xilliga dambaa wuu jiran yahay, xaaladiis way kasoo dartay. Wuxuu taagan yahay meeshaan xataa haddii lagu daaweyna wadankii halii diro. Ana waxaa dhahay dadkaadii ehelkaada lagu raadinaa, Soomaaliya ku garab taagan, waa lu caawinayaa, qolkaasoo ku geenaya, ani intaasa kuu awoodaya ay Soomaalida inay caawinaad ku siiyaan isbitaal ku geeyo.
Asaga ii dhib aan la hadlay.
Familkaada lagu raadiyo.
Haya, asaga ii dhib aan la hadlay.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat seeqa.
Sheekh Daahir, waa ku fiicanahay, alxamdulilah.
Magacaaga saddex maxaa leedahay?
Cabdullaahi Cidruus Xaaji Aweys.
Qolamaa ta qabiilkaaga yaa waay?
Qabiil male, Shaanshiyaana, Shaanshiya Banaadiri.
Aa, Shaanshiya ti qabiil waa leedahay. Shaanshiya waa qabiil landheeraah. Aa, Shaanshiya ta. Ilmahaaga xagee joogaan ilmahaaga?
Missouri.
Missouri jooga, USA.
Ha, Kansas, Missouri.
Kansas, Missouri joogaan. Naagta ilmaha ku dhashay maxaa la dhahaa magaceed?
Nafisa Abubakar Axmed.
Iidan ma shaansho kalaa?
Ha.
Marka maxay kuu gooyeen ilmahaaga?
Abo, maase gabadhii ninay baratay, marka ninkeedaba kacday.
Yaa nin bartay?
Ninay baratay dhalinyar, yani nin oo dhalinyar ah ka qalbadiyey meesha ka baratay. Marka viisadii ani iisoo baxday, viisadii iisoo baxday ninkaasayta ku wadatay, ninkaasayta ku guursatay.
Ma naagta adiga aa qabtay ku dhoofin lahayd yaa fiisi adiga lagugu talagalay ninkaa ku dhaafsatay?
Ha. Anigana Sacuudiyan ka waday.
Mise xaaskaaga igala hadlaysaa? Waxa igala hadlaysa ma gabadha dhashaa mise waa xaaskaagi?
Xaaskeygi.
Xaaskaaga maxay samaysay?
Fiisadii ani iisoo bixisay ee ugu wadi lahayd.
Haa.
Anigan Sacuudiyan isla joognay, marka anigaa soo kharash gareeyey, Saariyaan geeyey, Turkiyaan geeyey, Turkiya ka baxeen, Maraykankay galeen, UN-ka waday. Markay xagga tagtay oo arrintii iisoo hagaajisay oo halkan ay soo geliyeen, iyadoo ciyaalkeeda halkan ay soo geliyeen si Malaysia, si ay iga qaadaan Malaysia. Markay igu baxeen sheekada meeshay igu qarxatay, markaasiti yartan ninay guursatay.
Nin kaloo iska yaray hesho, dhalinyara hesho oo shaxshaxa.
Ya, ninan oo dhalinyaro sax.
Ninka ciddiis yaa waa shaashi kale miya?
Ha, shanshi waay.
Shaashi kale miya?
Ha.
War bal adduunya gadoonkan eega.
Soo qabo, ma guursato marka mise ma furiye?
Ilmahaaga meeqa jira u weyn?
Kan ugu weyn wuxuu jiraa 28.
Marka naagti waa fahmay, ilmihii ma kula soo xiriiraan?
Ilmahan may la soo xiriireen abo, maskaxday ka dhaqday. Meeqa sanay jiraan meesha? 20 sanay jiraan.
Malaysia meeqa
Aduu intee sanaa joogtaa Malaysia?
Ani 8 sanaan joogaa Malaysia.
8 sano.
Ha.
Inaa lilaahi ilmahaaga magacyada ii kala sheeg, maxaa la kala dhahaa?
Axmed, Caadil, Caydaruus, Maxamed, Casiiza, Saciida, Cali.
Meeqa wiil, meeqa gabar?
Laba gabar iyo shan wiil.
Ma sideed ama waa toddobo ilmuhu?
Todoba.
Shan wiil iyo laba gabdhood.
Ha.
War bal adduunyada gadoonkaan fiiri. War maxkamadda haddaana ka tegin waan waalanaya aniga wallahi. Meesha inaan ka gimbista wey, meelaha kale iska aado. Maalin kasta wax qalbi iga xanuunjiyaan maqlayaa, hoog iyo ba'a.
Abo.
Waxa ii sheeg.
Hadda waxa ii daran waxa ya.
Sawirkeeda ma Sawirkeeda meeli kartaa?
Ya way.
Gabadha sawirkeeda, xaaskaada.
Xaaskayga sawirkeeda ma heli karo, laakiin ciyaalkayga sawirkooda mid laba sawiraan soo helay.
Haye.
Labada sawir waa Tiina u soo diray.
Ha.
Abo, hadda
Kansas masuula dhigata waa soo helayaa. Maxaa kuu daran hadda?
Abo, hadda waxaa ii daran waxa in la daaweeyo, meeshanet lagu daaweeyo ee kirada oo guriga Malaysiana aan ku jiraa, Malaysiyaankaasayta nafta ii galeen oo dhow, ama guriga nooga bax ama kirada naga dhiib iyo teeda kale xanuun Ziyaada ah ya.
Aduu ma ma kansar lagaa helay? Ma kansara lagaa hel? Kansar miya ma qabtaa?
Haa, kansar ay igu sheegeen, laakiin si fiican ma igu baarin. Reportkaas awgiisa isu siiwaan. Si fiican lagu baaro u baahan tahay dhene, isbitaal oo aad power u leh in lagu geeyo waay oo si fiican lagu soo baar meesha.
Kirada guriga meeqa waa kirada guriga?
Abo Daahiro, kirada guriga waxay gaaray yani sanadkii waxay gaaray yani 7000 oo ringgit, yani meesha city ama sideed meelaha city $2000 ay gaaray.
Wallah, 2000 lacag badan waa ahaa, $2000 gaarta.
Abo, waxaa iiga daran caafimaadka. Haddaa lii daawey karo halii daaweeyo, haddaa kale axsan aa lii sameeyo, wadankayga halii celiyo, cala aqal qabri oo wadankayga ligu aaso.
Daahiro, khayr Allah ku siiyo. Waa maqlay ad yani wax aad qabanaysa dadka Soomaalida, waxa aad u qabanaysa, maxkamada ood saaraysa, axsaankaasi, awaalkaasi, awaal fiicnankaaga inaad marka khayr Allah ku siiyo, yani inta garab aad sii kartay meeshan waa ku
Hadda haddaan lacag ku aruuriyo oon hadda xoogaa kuu soo aruuriyo, dhiig joojina ballan ku samaynaa, lacagta kiradii laga bixinayo isbitaalka iyo, laakiin hadda ku aruuriyo, seen lacag kugu soo diri karaa? Fahamsii, waa kuu aruuriyo, haye, seen kugu soo diri karaa?
Dahabshiila yaalo iyo waxaa yaalo magaciisii kan kale magaciisii Taaj.
Ha, laakiin aniga number maleda Soomaaliya oo lacag lagu soo diri karo?
Number oo waxaan leeyahay oo Malaysian.
Ah, gabadha Tina Farey, number ma leeda adiga oo Hormuud ah ama oo lacag lagu soo tuuri karo?
Tiina Faray waa weydi kartaa number hadday hayso. Tiina qof kalsooni waay, khayr Allah sii, ida daa'iman arrinteeda ka daba socotaa.
Tiina, adi number ma leeda oo lacag haddii aan aruuriyo aan ku tuuri karo markiiba?